Iyo ma arkayse macnihii ayaa iskaashaday, niman siyaasiyiin ah ayaa iskaashaday oo xukuumaddan Ciro fawdo ku furaaya oo shacabka dareenkoodana ka faa'iidaysanaya. Ragga la sii daynaayo horta waa Warsangeli. Warsangeligii Ceeri Gaaba lagu qabqabtay oo ma arkayse macnihii lagu xiray Somaliland, kuwaasi ayaa la rabaa in la sii daayo. Marka Boqor Buurmadow iyo raggiisu waxay doonayeen Buurmadow inuu ka muuqdo maxaabiistan la wareejinayo, inuu isagu gacanta ku dhigo, kaar uu ka dhigto. Waayo ayaan dhoweyd maxaabiis Daaroodka uu lahaa markii Garowe laga dejinaayey, Buurmadow isagaa kaxeeyey, isku sawiray, diyaaraddana la raacay, Garowana ka degay. Maxaa yeelay Buurmadow horaan kuugu sheegay Garow wuu tegi doonaa ayaan ku dhahay. Cambaign baa jira, Siciid Cabdullaahi Deni in loo cambaign gareeyo oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan inuu bedelo, qorshe noocaasaa jira. Laakiin waa la isku maqan yahay, waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuuba taagan yahay, anaa madaxweyne ah, meel kale uma socdo. Ha, waa taaganahay. Ha, shaati ila eg ma tolanin Farmaajo, shaati ila eg wuu tolan waayey, hadha hadha sidaasuu taaganya. Marka walaalayaal, waxay ka faa'iidaysteen marka nin ay dhahaan Liibaan Cadaala oo Ingiriiskan ka tegey oo raggii kursiga wax ka saaray Ciro ka midka ah oo baraha bulshada Isaaqa dadkii ugu afka dheeraa oo Garxajis u dhashay oo haba Cidagale inuu yahay baan u malaynaya, ma arkayse macnihii ayaa lagu xiray Hargeysa, misna jirdil baa loogu daray. Meeshaasaa ka aragtaa Ciro, ma arkayse, inuusan abaal lahayn, isaguna inuu maqaarsaar meesha ku joogo. Waayo ninkii shalay u dagaalamay oo kursiga saaray ayuu, ma arkayse, macnihii garbaduub u xiray, hoostiisaa lagu dubanaya and he cannot talk. Marka sidaasi awgeed macnihii Alcadaala maadaama kacdoonkiisi uu jiro oo banaanbixiisi uu jiro, balaas yah macnihii maxaabiistan la sii daynaayo aaway. Marka Faysal Bootaan iyo bartaasay ka soo geliyeen. Marka banaanbaxa Burco ka socdaana waa sidaasi. Waxaan rabaa laxan yar inaan saaro. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu dhawaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi 15-ka SYL baan ka naxayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Ee 13-ka SYL baan dhihi lahaa, waa 15-ka May. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farxaan Qaroole anigu igu qabiil maahan. Haddii qabiil layidhaha waa nin Hawiye ah oo Saleebaan ah oo reer Faarax Rooble ah oo ma arkayse macnihi aniga Digil Miriflaan ahay, laakiin wadaniyadda ku jirtay baan cabiraynaa. Qofka wadaniga ah, ma arkayse, waa in runta laga sheegaa. Farxaan Qaroole oo reer hebel diiday dowladnimada iyo qarannimada macnihii u diyaar garoobay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qofka shirqool ku dilay oo ma arkayse macnihii ilaahi hadda xataa macnihii qoyskiisii aanu rabin inuu macnihii dar yeelo, ma ninkaasaa macnihii shan iyo 13-ka SYL ka naxaaya? Waaya dhalinyaradan dal iyo dibad ku rafaadsan Soomaaliyeed meel walba booyeysa, isagana wiilkiisi intuu meel walba u dhiibay, wiilkiisi kale meel walba u dhiibay, gabadhiisa meel u dhiibay, xaaskiisa meel u dhiibay, xaaskiis kale meel u dhiibay, dowladdii oo dhan qoys uu ka dhigay. Fiiri intaanoo dhalinyaroo joogta oo ma arkaysa 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed uu soo dhacay Switzerlandan hadda aan joogno atooraha lugeeya uu kaga qaatay oo joornaalada adduunka lagu qoray. Ceeb macnihii tii weyneyd ku dhacday. Donald Trump madaxweynaha keliya uu yidhi adduunyada waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka dhallinyaradaasi ka nixi waayey iyagoo mootobajaaj wata nolosha u diidan oo daaraha dumay, jidadka macnihii lacagta gelin kari waayey, 400 oo milyan macnihii Jabuuti hadda ay kaga xaniban tahay, ma ku siinayna la yidhi, rikaato looga haysto 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, hantidii qaranka Soomaaliyeed ah, Nigeria meelahaas ay kaga xaniban tahay, moolal uu kaga samaystay Turkiya isagii Lafta Gareen iyo Jaamac, waxaa weeye dabaqyada iska soo horjeeda 17-ka biyaano care edeg goostay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ma ninkaasaa dhalinyaro ka naxaya Soomaaliya? Waa haddaan Ilaahay ka cabsano waay. Ha, ma ninkaasaa dhalinyaro u naxaaya? Dhalinyaradan ciidanka noqotay, Shabaab afka loo geliyey, macnihii af labadii daa la baabi'iyey, hadduu ciidan ka naxaayo dhaawacyadooda miyuu dhammaystiri lahaa? Ma dhaawacyadii Soobe oo ma arkaysa macnihii cisbitaallada yaalla ayuu diyaarad ka raaci lahaa isagoon salaaminna? Ma beenaan isu sheegaynaa, niman yahow? Marka 13-kii SYL baan macnihii maanta xusaaya, aan u naxayaa beentiisi. Waaye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaati uu macnihii la eg wuu talan kari waayey, macnaheedu waxaa weeye jees jees waay.
Qarannimadii baan burburiyey, Hawiyaan been u sheegay, shisheeyaan u shaqeeyey, dabadhilif baan noqday. Shalay ninkii dabadhilifka ahaa ilaa iyo hadda macnihii shisheeyaha u sujuuda ayaa maantay wuxuu ku leeyahay, markuu xisbi waan samaysana uu yidhi, macnihi annagu Soomaaliya Soomaali baa leh, baambay hala ii tumo, shisheeye dalkeenna kama taliyaan. Ma shaqaynaysaa? Shisheeye dalkayga kama taliyaan ma shaqaynaysaa? Dalka oo dhisanba adaa shisheeye hoosgeeyey. Adiga ayaa askariga macnihii aan muslimka ahayn oo Soomaaliga aan ahayn ee kusoo duulay Soomaaliya, Jubbooyinka iyo Gedo, dadka macnihii deegaankaasi degan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh diyaarada ku duqeeyey, markay iska celiyeen oy dileen, adaa u sujuuday maydkiisii. Adigaa askarigii macnihii Yemen soo baabi'iyey Imaaraatiga ahaa, markii Xamar lagu dilayna macnihii sarkaalkii Soomaaliyeed oo macnihii Gordon la dhahaya damcay magaca inaa u beddeshid af Carabi iyo af Ingiriis iyo af Soomaali, adiga ayaa hurdi waayey oo Carabta raalligaraynaya, ajnabiga dalkeenna baabi'inaya, waddamada muslimkana soo baabi'iyey. Seed u sheegataa marka muwaadin? Seed u sheegataa marka Soomaaliya Soomaali baa leh? Seed u sheegataa? Sidee dhallinyaraan uga naxaya aad u leedahay? Been baa sheegaysaa. Waayo, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisi isma maqlaayaan. Waxaan saas u leeyahay, hadda ka hor wuxuu yidhi dood dadweyne ayaan qabanayaa, qof walba su'aal buu isoo weydiinayaa. Anugu waa ka hadlay, waxaan dhaha waa beentii. Hadduu macnihii su'aal qof walba ay weydiin karaan taleefonka, sida annaga SMC aan u dhigno, qof walba na soo wac, ra'yigaaga u dhiiba aan u dhihi karno, telefoonka ha furaan WhatsAppka dal iyo dibad su'aalaha la weydiiyo. Ma aysan samaynin. Shaqaalihii dowladda ayay shacab ka dhigeen, markaasay meesha ugu soo xareeyeen, kamaraddana macnihii way ku qabteen, weriye ay diyaariyeen iyo su'aalo loo soo qorqoray iweydii iyo shakhsiyaad la soo diyaariyey. Okay, isla meeshaasi macnihii kulanka dadweyne uu u bixiyey hadal wuxuu ka sheegay, fiiriya Ibliis inuu isagu isxiraayo, wuxuu ka sheegay: mar dambe aniga Xasana kursigan layguma oga, haddaan dhammaysto iridaasaan ka baxaya, mar saddexaad isma soo sharaxaayo, bes waaye. Walaalayaal, ma yiri mise ma dhihin? Ma duuban tahay mise ma duubna? Sheega dee. Shalayna xisbiyaan samaystay, musharaxii waa aniga, guddoomiyihii waa aniga. Musharaxa markuu yahay ma cake iyo sokor iyo caanu isku qasi rabaa mise madaxtinimo u ordi rabaa? Sheega dee. Soomaalidu waa inay runta u noolaataa. Waayahay, maanta marka uu leeyahay aniga shaati ila eg ma tolan karo, marka uu leeyahay de ma arkaysa haddii waktigaygu aan dhammaysto meel kale uma socduuba yiri, muu ka dhaqaaqo? Ha, muxuu usoo dig iyo dam leeyahay? Muxuu xisbigaan u sameeyey u leeyahay? Muxuu ma arkaysa macnihii weerar u abaabulaya? Muxuu u doonayaa dalka inuu dagaal geliyo? Muxuu u doonayaa in uu Daarood macnihii la weeraro? Muxuu u doonayaa Dir ama Isaaq in hadda la weeraro? Muxuu balaaya uga shaqaynaya? 70 sano jir waay, cimri nebi wuu dhaafay. Qofka muslimka ah ama bani aadamka ah 63 sano nabigeennaa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qofkan haddii 70 sano uu gaaro, waxaa weeye wixii ka dambeeya noloshiisi inta badan uu soo qaataa la yidhahdaa. Inkastoo nafteennu ay siman tahay saqiirka hadda dhashay iyo 70 jirka ah, laakiin maanta waxaa la rabay inuu legacy uu ka tago, waxaa la rabay inuu ma arkaysa Soomaalida u turo. Wuu arkaa dal iyo dibad Soomaalida inay ku dhiban tahay, wuu arkaa ma arkaysa qabyaaladda ayatiinkeeda, wuu arkaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku habsatay, wuu arkaa gaajada jirta, wuu arkaa ololka adduunka ka jira, wuu arkaa ma arkaysa rafaadka yaalla dal iyo dibad. Maantay dalkan Soomaaliya la leeyahay oo la boobaayo khayraadka buuxa, ma arkaysa meeshuu legacy uga tegi lahaa dhalinyaroy, dhalinyaroy dalkiina uu dhihi lahaa, fursada u siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ma arkaysa macnihii dhiban oo doonaya dalkooda inay wax ka noqdaan, badahaasi ku hoobanaya sidii qashinka oo kale doomaha loogu daadinayo, danbaa bidaye. Soomaaliya qof ka tegi lahaa male hadday nabad tahay. Dalkan barwaaqada ah, 3333 kilomitr oo square, baddaasi xeebtaasi leh, kalluunka ku jirayaa kan ugu qaalisan, cid ka tegi lahayd ma lahane. Gabdhaheenna meel walba lagu kufsanaayo, rafaadkan macnihii hadduu aabba damqanaya yahay, uusan ku jeesjeesahayn hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, uu macnihii sida uu yidhi anigu hooyada Soomaaliyeed haddii dabaq aan dhisto iyo haddii villo aan dhisto maxaa ka galay iyadu? Ha, maxay iga weydiinaysaa? Ku jeesjeesaya carruurtaydii aniga 12 waxbaan barsaday, adinku maa wax barsataan? Hadda dhididkaagii barafkii maa ku bartay? Waa maya. Waxaan ula jeedaa hadduu yahay aabba Soomaaliyeed, hadduu yahay damqanaya, hadduu yahay muslim dhab ah, hadduu yahay ma arkay Soomaali dhab ah, hadduu macnihii damqasho leeyahay, ya Wuxuu dhihi lahaa: "Ilaahow tooba, Soomaaliyay tooba, waa idin dhibaateeyey, 260 milyan oo dollar ayaan macnihi."